Yidhaahdo waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta. Waxaan dhiirigelinayaa ururka cadaaladda dhismaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Aadaan kaga mahad celinayaa wax walba oo dhismo dhalinyaraha. Aniga waxaan diyaar oo inaan qayb ka noqdo dhalinyarada isku xilqaantay inay ururkaas cadaaladda dhalinyarada dhismahooda ka shaqeeyaan, xubinna ka ah ururka dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Aadaan idiin soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Nabad iyo Nolol ee gobolka Banaadir. Sidaa u taagantihiin, annaguna waxaan u taagannahay inaan dalkan dhisano. Annagoo haddaan joogta ka nimid, aniga gabadhaan xildhibaanada u sharaxan, walaashay Farxado, waxaan guriga la tagnay, dharka la iska soo bedelnay. Waxaan u taagnayn inaan madaxdeena qaranka Soomaaliyeed banaanbaxyo lagu taageerayo aan ku qabanno magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, maantana si nabada ayuu noogu dhammaaday banaanbaxaasi aan ku taageerano madaxweynaha cadaaladda ee sharciga ku jooga dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa dhalinyaradu inay intaa ka badnaan doonaan, isku xirmi doono dhalinyarada ururka cadaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ururka dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Waxaan rajayn doonaa inaan mideyno, hal mowqif ka dhigno. Waxaan u wada jeednaa inaan isku hadaf nahay. Waxaan hadda meeshan ka dhiminaa inuu xisbiga Nabad iyo Nolol naga wada dhexeeyo, kaasaa naga wada dhexeeya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa, waxaan ku dhiirigelinayaa juhdiga iyo shaqada dhalinyarada ururka cadaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed, ahna xubin ka tirsan Nabad iyo Nolol. Aadaan kugu dhiirigelinayaa, waan idin garab istaagi doonaa, waan idinku xilmi doonaa, waan wada shaqayn doonaa, laakiin yaysan noqon dhalinyaro ku kala tagta. Urur markii la dhisaayo caqabad badan uu leeyahay. Aniga ururka dhalinyarada Nabad iyo Nolol wax badanaa kala soo kulmay, hadday ahaan lahayd dacaayad, hadday ahaan lahayd aflagaado, hanjabaado. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Maantana dhalinyaro isku xiran oo madaxdooda garab taagan, waqti walba loo baahan ayaa gacanteena ku jira. Idinkana waxaan ka codsanayaa, urur markii la dhisaayo qof walba waa ogyahay. Dadaa waxay u fahmayaan in lacag laga aruursanayo, dadaa waxay fahmayaan inay madaxda sare xilal uga raadsanayaan, dadaa waxay u fahmayaan in dana kale ay siyaasad ku wataan. Nin walba wuxuu leeyahay afartan qofood ugu horeysa ayaa mar walba media ka hadasha. Annaga ma hadalno, nimanka madaxweynaha u socdana waa iyaga. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada ururka u tihiin inaad u cadaala fartiin, inaad ka dhaadhicisiin hal mowqif, hal hadaf, jeebkiina, waktigiina inaad u hurtiin. Aniga markaa runta inii sheego, anigoo guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliya ee dhalinyarada Nabadii Nool ah, wax dowladda lacagan ka raadiya xataa ma jirto. Inaan la kulmo iska badaayo.